Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay dib u celiso diyaaradaheedii dagaalka iyo maraakiibtii diyaaradaha xambaari jiray ee ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe, kadib markii lagu guuldaraysay duulaankii 2 bilood ka hor lagu qaaday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Markabka diyaaradaha xambaare ee la yidhaahdo Harry S. Truman oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Badda Cas ayaa gebi ahaanba halkaasi dib uga shiraacday oo gobolka Bariga Dhexe ka tegey, kadib muddo halkaasuu ka wada weerarada lagu hayo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, isla jeerkaana uu qayb lixaadle ka qaatay duulaan ballaaran oo 60kii cisho ee lasoo dhaafay ay dushiisa ka haadayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo duqaymo toosa ka geysanayay magaalooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiga. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Maraykanku guud ahaanba gacanta ayuu ka taagay awoodda Xuutiga. Trumpna waxa uu qiray awoodda kooxdan iyo gebi ahaanba xog kasta oo la xiriirta joojinta dagaalkii dalka Yemen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanku gacmaha ayuu ka taagay awoodda kooxdanna. Dowladda Maraykanka ayaa guud ahaanba soo gebagabaysay dagaalka ay kula jirtay Xuutiyiinta Yemen, kadib muddo 2 bilooda oo kooxdan lagu hayo weeraro toosa oo aan waxba loo reeban, la burburiyey ilihii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa, kaabayaashii adeegyada dadweynaha bixin jiray oo ay ku jiraan garoommada iyo dekedaha dalkaasi Yemen, gaar ahaana goobaha ay gacanta ku hayeen kooxda Xuutiga. Magaalooyinka Xudayda iyo Sanca ayaa ka mid noqday goobaha gebi ahaanba la burburiyey, adeegyadii dadweynahana meesha laga saaray. Laakiin taasi ma keenin guul dhammaystiran oo Maraykanku ay gaareen. Madaxweynaha Maraykanku Donald Trump oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in kooxdan ay la beegsadeen 800 oo weerar, balse laga adkaan kari waayey oo la loodin waayey, kadib markii ay adeegsadeen gantaallo iyo xogo sirdoon oo ay ka heleen waddamada kooxdan la saaxiibka ah oo ka qayb qaatay in kooxdan guulo muuqato ay dagaalka ka gaarto. Muddo 5 toddobaada ayay kooxdani ku soo riday sagaal diyuuradood oo ah nooca halista MQ Reaper la yidhaahdo ee Maraykanka, kuwaasoo midiiba uu qiimahoodu jooga adduun lacageed oo dhan 33 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa khasaarihii dhaqaale ee ugu ballaarnaa ee Maraykanka uu ka soo qaato saaxadda dagaalka, gaar ahaanna marka laga hadlayo 5 toddobaad oo qura oo keliya. Hindiya ayaana haysato horyaalka inay lumisay maalin wax ka yar 1 bilyan oo dollar. Cidda labaad ee hadda iyana dhibaatadaasi ay ku dhacday waa Maraykanka oo ay Xuutiyiintu u geysteen. Sidoo kale waxaa burburtay mid ka mida diyaaradaha la yidhaahdo F-18, kadib markii ay Xuutiyiintu gantaal la egteen markabka diyaaradaha xambaare ee ku sugnaa meel aan ka fogayn gacanka Baabul Mandab, halka ay halis gashay diyaaradda la yidhaahdo F-5, oo ah diyaaradda ugu qaalisan ee Maraykanku uu dunida ugu faano ee F-35. Haddii ay diyaaraddan soo ridi lahaayeen kooxda Xuutiga, waxay khubradu sheegeen inay noqon lahayd fashilkii abid ugu weynaa ee soo wajaha waddanka ugu awoodda badan caalamka, taasoo meesha ka saari lahayd aragtidii laga haystay ama laga qabay diyaaradahan oo Maraykanku uu dunida u sheegay inay tahay diyaarad aan sahal looga warheli karin, maadaama ay ka dhuumata raadaarada, sidoo kalena awood u leedahay inay ka dhiirato meelaha laga bartilmaameysan karo, taas oo fashil ku soo dhammaan lahayd haddii ay Xuutiyiintu la heli lahaayeen mid ka mida gantaalaha ay ku soo rideen diyaaradihii ay ku bartilmaameysanayeen hawada dalkooda ee baadigoobayay. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warisay in diyaaradda aadka u horumarsan ee la yidhaahdo B-2 la geeyey Yemen si ay u duqayso meelaha ay Xuutiyiintu ku kaydsanaadeen hubkooda, balse diyaaraddan ay awoodi weyday inay ogaato barta ay kooxdan u yaallo hubka ay weerarada fogfog u adeegsato. Tani waxay meesha ka saartay in guul laga gaadho dagaalkii kooxdan lagu qaaday. Diyaaradda B-2 waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu halista badan ee caalamka, kuwaasoo leh arrimo ay kaga soocan tahay ama kaga duwan tahay dhammaan diyaaradaha kale ee dhiggeeda, gaar ahaana marka laga hadlayo awoodda ay wax ku duqayn karto, maadaama loogu talagalay in gantaalka laga rido uu dhulka hoos u geli karo masaafo aad u ballaaran. Waana diyaaraddii la doonaya in loo adeegsado weerarka lagu qaadi lahaa dowladda Iiraan ee dib loo dhigay kadib markii wadahadallada labada dhinac ee furmay ay ka socdaan waddanka Cumaana. Sababta B-2 u awoodi weyday inay bartilmaameysato hubkii kooxda Xuutiga waxaa ka mid ah in kooxdani ay dhufays ka dhigatay buuro aad u adag oo aynan diyaaruhu si fudud ku ogaan karin meelaha ay kooxdu kaga sugan tahay, iyadoo sidoo kale haddii la duqeeyana aan la gaari karin ujeeddada bartilmaameedka la doonayo, maadaama buuruhu ay yihiin godadku kuwa dabiiciya oo la mid ah buuraleyda kooxda argagixiso ee Daacish ay kaga dhuumanayso buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, Soomaaliya. Trump wuxuu qiray in awoodda kooxda Xuutiga laga adkaan waayey. Madaxweynaha Maraykanku.
Muddooyinkii hore waxa uu si weyn ugu doodi jiray inay ka adkaan doonaan Xuutiyiinta oo dil ay ku wada xukman yihiin. Wuxuu ku daray liiska argagixisada, laakiin hadda taas way basbedeshay. Luuqaddii uu kooxdan ku wajihi jirayna meesha ayuu ka saaray, wuxuuna sheegay in kooxdan ay tahay mid ka xooggan sida ay moodayaan. Wuxuu tilmaamay in 800 oo duqeymood oo kooxdan ay la egteen labadii bilood ee lasoo dhaafay, balse aynan ka keenin wax natiijo oo la xaqiijin karo ama guul lagu faani karo oo dagaalka Yemana. Wuxuuna tilmaamay inay fursad siinayaan dadka waddankaasi Yeman si lamida sida ay u siiyeen fursadda dhinaca Siiriya. Wuxuu kooxdan ku tilmaamay inay yihiin koox ka adag sidii loo malaynayo oo si weyn u muujiyay adkaysi iyo dagaal dhaba oo ay ku wajahayeen duqaymihii iyo duulaankii kaga yimid dhinaca reer galbeedka, oo ay foolaad u tahay Maraykanka, qaybna ay ka yihiin Israa'iil iyo Ingiriiska. Inuu Trump qiray awoodda kooxdan waxa ay ka dhigan tahay inaan markii hore aanu Maraykan ku samaynin oonu ku howlgelin xog toosa oo dhammaystiran ama war sugan oo la qaadan karo. Sidoo kalena uu dagaalku ahaa laablakac aan lagu gelin qorshe dhammaystiran, taasoo meesha ka saaraysa sheegasta kasta oo ku wajahan in dagaalkan guul laga gaari karo. Fashilka Xuutiyiintu wuxuu noqonayaa iskudaygii ugu horreeyey ee uu ku xumaada dhinaca madaxweyne Trump, oo ah madaxweynaha keliya ee isagu gelin marka loo eego madaxdii Maraykanka soo hogaamisay 40kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay colaadihii dunida ka dhacay ama hormood u ahaa duulaanadii Maraykanku ku qaaday waddamada caalamka sida Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan iyo waddamada kale ee dhaca gobolka Bariga Dhexe. Iskudaygan ka fashilmay Trump waxay Xuutiyiinta uga dhigan tahay inay soo hoyiyeen guul aad u ballaaran, maadaama ay u babacdhigeen dowladdii adduunka ugu weynayd, taasoo si toosa u qaraysa inay kooxdani tahay mid aan sahal loogaga adkaan karin. Sidoo kale tallaabadani waxay Maraykanka u tahay mid bannaanka u soo saartay fashilka dhinaca dagaalka cirka iyo weliba inaanay Washington u dagaalami karin haddii aynan ku tiirsanin awood kale oo caalamiya, iyo weliba iyadoo aan wadan xulafadii dagaaladii hore la gashay ee gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo sanadkan si weyn ay isugu dhacsan yihiin kadib tallaabooyinka labada dhinac kala dilay ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Maraykanka, oo isagu hormuud u ah inuu kala diri doono isbahaysigii awoodda badnaa ee gaashaanbuurta NATO ee caalamka oo dhan calanka u sidaya. Maraykanku ugu dambayntii dib ayuu uga laabtay dagaalkii Yamana, sida ay soo warinayaan warbaahinta Maraykanka oo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda madaxweyne Trump. Gebi ahaanba waxaa Badda Cas iyo Bariga Dhexe dib uga sharaacday maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo halkaasi ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay shaqadoodu ahayd ka qaybgalka duulaan dhinaca dhirka ah oo lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yamana. Markabka diyaaradaha xambaare ee Harry ayaa gebi ahaanba halkaasi dib uga sharaacday, isagoo in muddo ahba kadib dib ugu laabtay duulaankii gebi ahaanba ka socday gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna dib ugu laabtay oo qayb ka ahayd heshiiskii labada dhinac ee waddanka Cumaan ee garwadeenka ka ahayd ee lagu gaaday magaalada Masqata. Waqti xaadirkan Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxay isku raaceen in labada dhinacba ay joojiyaan weerarada ay isku bartilmaameedsanayaan oo mid walba dhinaciisa uu nabad ka xoojiyo, Xuutiyiintuna ay furaan Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab oo maraakiibta shisheeye, gaar ahaanna kuwa reer galbeedku, ay hadda si tarabtaraba u adeegsan karaan, iyagoo weli sidoo kale ay jirto cabsida laga qabi karo sida kooxdan ay u rumayn karto go'aankama dambaysa oo nabdeed. Laakiin mid la aaminsan yahay waa inay jirto go'aan ka yimid dhinaca Iiraan oo la xidhiidha kooxdan inay qaadato go'aan dhammaystiran oo nabad ay kula gaarayso dhinaca Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markuu muddo xileedkiisa xukun ka yimid bilowgii sanadkan waxa uu si cad u sheegay in xabad kasta oo Xuutiyiintu ay ridaan ay ka go'an tahay dhinaca Tehraan oo qaym ahaan ay ku buuxin doonaan dhinaca iyo xukuumadda Iiraan galkeeda oo ay saari doonaan. Dad kala duwan ayaa xilligaasi ku sifeeyey in mowqifka Trump uu yahay inuu si cad ugu sheegayo Iiraan inuu og yahay faraheedu halka ay yaallaan, ayna tahay in Iiraan ay is ururiso, taas oo durba lagu fasiray go'aanka Xuutiyiintu ay qaateen xilli wadahadallo ay Cumaan ka socdaan. Waxaa Xuutiyiinta tan u raacdaa inay heleen guud aad u ballaaran oo noqon doonta mid u gasha taariikhda dagaalka ee Bariga Dhexe, taasoo sidoo kale kayd u ahaan doonta jiilka soo kici doona ee Yeman oo ogaan doona inay jirtay xilli ay ahaayeen quwad u babacdhigi kartaa dalka ugu miisaanka culus caalamka waqti xaadirkan oo Maraykanka ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.